Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta.
Halkaa ii jooji. Soomaaliyey, yaan dowladda Soomaaliya nala ku hadlayn. Hadalkaa wax ma ka fahanteen? Soomaalida wax ma fahantaniyo. Waryaa Garaad Jaamac oo ninkii xiniyaha weynaa ee magaciisa loo jiray Gala Dagaalka, ma wuxuu ku dambeeyey gala calaacalka iyo catowga alla hogayay ba'ayay? Yaa hadalkaas uu Garaad Jaamac xalayta ka yidhi waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, dadka badankooda may fahmin, meelo kale ula carare. Hadalkaa waxaa sababay ma maqli jirtay? Taallada yara madow baa sababtay inuu yidhaahdo iyo dowladda Soomaaliya nala ku hadlaynin. Taallada yar baa sababtay iyo baarlamanka ee Midowda Yurub su-aalaadka ay taallada yar iska weydiinayeen iyo ee Twitteradooda iyo dooda ay ka yeesheen. Yah, muuqaalka inoo share gareeya, meel fog gaadhsiiya. YouTube-ka haddaad ku cusub tahayna subscribe isaan, bogayga pagekan soo follow gareeya, 100,000 iga gaadhsiiya. De walaa waan rafanayaa. Muuqaalkana shii share gareeya, igana raalli ahaada. Muddo 3 cisho ah waxba ma soo gelin pagekeyga, waan mashquulay, laakiin maanta idin xaal marinaya. Xaal buuran ayaan madaxa inii saaraya maanta. Laba muuqaal baan soo gelinaya, haddana saddex muuqaal soo gelin. Horta muuqaalkan waxaa ku xiga muuqaal karbaasha oo jawaab adaga ya oo gidaarka madaxaan ula dhici doono. Walaalayaal, hay qabanaysid day walaal gacanta may garatay? Horta mid baan doonaya inii sheeg, su-aal baan ku weydiinaya. Muddadii dagaalka uu soconayay Laascaanood, hal maalin miyaad aragtay eedeynta xalayta uu jeedinayay Garaad Jaamac isagoo jeedinaya? Waa midda koobaad. Midda labaad aan ku su-aalaya waxay tahay, muddadii dagaalku soconayay hal maalin miyaad aragtay isagoo leh baarlamaanka Soomaaliyay wayna mooshin ka keentaan xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xilka ka qaadaan, nanananana, sidoo kalena isagoo leh nala kuma hadlayo dowladda Soomaaliya? Ya, miyaad aragtay? Jawaabta commentiga ka niki. Maanta maxaa sababay? Maanta waxa sababay baan kuu sheegaya. Horta dad badan baa fududaysanaya bahashan yar. Hadday fudud tahay bahash rijigii madow ee bahasha la mariyey, yah, ee shacabka Somaliland ay ka faa'iidaysteen, maganaysa laa ilaaha illa Allah dusha kaga qoreen, hadday kula fudud tahay, dad baanay la fududayn. Waxaad ka shidaal qaadataa Sweden, Norway, Ingiriiska, Finland, Belgium, wadamada maaratay baarlamanka, xitaa Midowda Yurub. Markiiba su-aalaad baa la iska weydiiyey. Waxaa Laascaanood laga taaga waa noocma? Twitterada ka daran. Yah, calaamatu su-aal baa la saaray. Ma daawatay riwaayad ahayd Sooran Allah u naxariista uu matelay oo ahayd horta wixii aynu dooranay muxuu ahaa? Haddaba su-aalaadka reer Yurub ay isweydiinayaan waxa weeyaan, war meeshii aynu lahayn, wixii aynu taageernay awal maxay ahaayeen ee aynu lahayn ciidanka Somaliland ha ka baxaan, Gooja Caddaha laga qaado, ya wixii aynu taageerna taageerada u fidinay wax noocma ayay ahaayeen bay leeyihin. Waxay madow waa noocma xuux. Ya camu halkaa Somaliland janiska way ka faa'iidsatay. Maamaha bay ahayd "Chance knock at your door once and never twice." Yah, chanisku marbuu kusoo mara, laakiinse ya ma garat. Somaliland way ka faa'iidsatay. Xitaa wasiirka arrimaha gudaha waa kii soo qaatay. Markiiba sawirkii waa la gudbiyey. Sawir yaroo la gudbinayo yuu kula fududaan. Mid baan ku sheegay, mid baan dadka u fahansiinaya. Tusaale ahaan, Somaliland markay sawirka saa u dirto, qoladan gaalada iskama qaadanayaan. Wallahi waa sidaa odhan maayaan. GPRska la gelinaya. Marka GPRska geliyaanna, markiiba wuxuu soo saarayaa mobilka lagu sawiray sawirkan ee lagu qaaday iyo nambarkiisa, xilliga la qaaday, meesha laga qaaday. Dawaali buu u geynaya saaxib. Yah, wixii way eegan, waa xaqiiq weeyaan. Wax madow oo qoladii qaraxland ay sameeyeen ayaa u soo baxay, gool baana ka dhashay. Yah, waa sababta Garaad Jaamac uu u leeyahay Soomaaliyey, dowladda Soomaaliya nala kuma halleeyo.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn.
Yah, isagu Nairobi buu joogaa, waa Kenya, waa xaruntii iyo waddamada reer galbeedku ay ku lahaayeen Safaaradaha. Markiiba su-aalaad baa lagala hor yimi. Wax madooba meeshii ka taagtana adar waa nooc ma gala dagaalkow. Ya wuu yaabay. Ya sidii markii hawsha sidii markii hore u ahayd, sida cimilada ay isu bedeshay ee siyaasaddii maganaysa yeeg iyo maganaysa six maganaysa. Ya eeg, dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxaan odhan karnaa waa nala ka xanaajiyey, markaa dadka madow baanu ka dhignay oo markii dambana waan buluug baanu ka dhignay oo su-aalaad baa dul hooganaya. Inta midab ka tira leegyahay baasha maxaad madow calaamad eeg, rijigan madowgana dadka inta isticmaala way yar tahay. Calan looma isticmaalo, taalo looma isticmaalo. Waad og tahay dee, mugdi waa mugdi, nolol mugdiyaa la yidhaahdaa. Ya gaalaas markuu su-aal isweydiiyey, ya waan xanaaqnayaa oo inta midab ka tira leegyahay maxaa madow kuu geeyey? Casaan iyo buluug iyo cagaar iyo maganaysa wax kala raadsatid. Ya inkastoo casaanka laftiisu dhiig yahay, kama jawaab kara. Ya haddaba Garaad Jaamac sababtu maanta u leeyahay dowladda Soomaaliya ugu hurgufay, wuxuu leeyahay itaageer oo beesha caalamka fariin u gudbi in waxaas iska ciyaar ahayd aanaan ahayn kuwii afka duuban jirin. Waa kow. Wadamada baarlamanka iyo doodaha wadan maganaysa adigaa lagu aaminayaa masiirkayga huwanaya maganaysa na taageer. Ya wuxuu leeyahay calaashan nabaritaar. Ya mama filmaanta hindigaa dadka daawadaan weydiinaya, ma arki jirtay meelaha iyagoo dumarka yidhahdaan iga soo gaadhay dad ma joogo, sheekadu waa saa, Xasan ma joogo ama u yar saxday oo uu soo toosayaa. Ya wuxuu eeg hadalka wanaad fahamta, wuxuu ku yidhi Soomaaliyay Xasanna lakuma hadlayn karo. Calaashan caalamkiibaa kusoo jeestay, fahano indhihii caalamka saa u soo eegay ayaa gala dagaalka ma gala isqarxinta sheekadu. Ya eeg, ninkan maanta wax ka sheegayaan Xasan waa ninkii shalaytay ammaanayeen ee Garaad Jaamac. Waxaa laga yaaba wax yar inuu ku odhan jiray, laakiin ma weligii eedayn noocana muu jeedin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xitaa waa kii Muqdisho ka ammaanaya lahaa hawlihian u nimi waana la qaabile.
In wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh.
Aanu kaadi. Sidoo kalena garaadada kale waa kuwii ammaanayay. Maanta maxaa eedeyn eedan keenay? Ani waa idinkaan inii dhaafaya muuqaalka ku niikiya. Waxaan soo wadaa muuqaal baa muuqaalka ku xiga. Yah aan doonayo inaan shaksi xoogaa yar kilkileeyo. Ta wuu naga dhamaan waayo walaale, ixtiraam muujin waayo. Ma hada igu qaata walaalayaal, xoogaa yar in yarba ninkaa odhanaya isagaa hayga degdegina walaalayaal. Muuqaalka xiga ka seexana, ka lulana maganaysa, ka hurin maganaysa jaw. Ya isma naqaano. Guud ahaan shacabka Somaliland waa Kulmiya, waa Wadani, waa UCID, waa shacabka o dhan waxaan leeyahay.